Madaxda waan lafta waxaan ku yidhi, maxaa inagu qasbay in aad ka waantoobi weysaan oo ka caqliyaysan weydaan aad xabashida waxay inagu ciyaarayso? Wuxuu yidhi, Soomaali arag buu yidhi, Soomaaliya waxay noo gelisay maalin kasta ina dhiibayso. Markii hore reer Hargeysa na dhiibi jiray, hadda nin kastoo dhan waa nagu tartamahaya, oo maxay ahayd Galmudug kuwii joogay iyo kuwii dowladda centraalka ahaa ayaa ku tartamahayaan Qalbi Dhagax, mid kasta inuu weji xabashi kaga raadsado. Markaa Soomaali ma jirto ugu yidhi ninka asaga, waa mid loogu talagalay middaa iyada. Waxaan ku tusayaa Qalbi Dhagax markii laga qaaday meesha oo la jejebiyey oo la dilay oo wadankii u soo halgamay oo intaasoo jeer u dhaawacmay, waxaa lagu sameeyey, la silciyey. Xagga markii la geeyey, waddankaada imaatay baa la yidhi, meel fiican baa la dejiyey, dhakhtarii daawo xore oo dhan baa la siiyey. Waxaa loo tusahayaa annagaa kaa xignaa Soomaalida kale, ilaan Soomaaliya in la kala qaybiyo oo qabiil qabiil lagu kala qaybiyo lagama adkaan karo. Ingiriiska baa saa sameeyey, maxay ahayd Talyaaniga baa saa sameeyey, Faransiiska baa saa sameeyey, hataa Etoobiyaankana way sameynayaan. Xayla Silaasna wuu sameeyey marka hore, oo markay odhanayaan maxay ahayd ushaada ninkaad u dhiiban karta ka qaadan karta ayaa loo dhiibtaa, oo Ingiriiska uu yiri mase Ingiriiska doorta mase maxaylo doorta, waa kay dheheen intuu lacag siiye hoosta ka galay salaadiinta oo dhanba odayaasha ay dheheen ushaada ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Muhiimadda aan kuu soo wado, midda aan kuu soo wado, waxaa la ii sheegay maalin dhaweyta nin ONLF aha oo ay qabteen qolyahan Hargeysa ay qabteen hadda ka hor, isagoo lugaha laga soo xiran, gacmaha ka xiran, lasoo dilay, soo baabi'iya ayaa loo keenay oo indhahana ka xiran. Tog Wajaale markii sidaa lagu soo dhibay, xabashidii saraakiisha ahaayeen ee ku qayliyeen nimanka keeneen, waxay dhaheen ka furan, si degdeg uga furay dhaheen, maxaa sidan u yeeshay ninkan? Markii laga furfuray wixii oo dhanba lacag fara badanna waa loo dhiibay, nin kaloo af Soomaali yaqaanana waa lagu daray. Wadankaadii baa imaatay oo xor eh, dhib maanta kugu dambaysa, orod waxaa doontana soo shopping soo samayso, mar dambe aan isku imaano. Ninkii sidii baa la yeelay. Markii dambe Arsabaa la geeyey, hodheel baa la dejiyey, kor kolley way ka ilaashanayaan, laakiin xor baa tahay baa waddankaada imaatay. Micnaha waxaa weeyaan Soomaalidii baa la kala dilayaa oo kuwa kalena loo tusaya inay cadow yihiin, kuwa iyagana inay xabiib yihiin oo iyaga ay dadka ay maaragtay qaran ay isku yihiin, walaal ay yihiin. Marka horta mu'amarada waa wax aad u ballaaran. Qisadii qisaha aan hadda dhow ka sheekaysanay adiga, ninka saasoo kale waana lafkaa sargaalka oo intii lagu jejebiyey oo lagu garaacay Galmudug, maxay ahayd markii dambena isagoo sargaal imaaday Galmudug oo operation maxay ahayd saraakiisha fulinaysa uu ka mid yahay, loo dhiibay xabashidii. Ma garta halkeyga? Xabashida way qaaday, way dhayday, way baanisay, dhaqaalena waa la siiyey, sargaalna waa laga dhigay, ka waddankaa difaaca liiga. Cadow marka wuxuu arkaya keliya walaalihii Soomaalida oo Galmudug maxay waxay ku sameeyeen baaha. Kuwaana sheeko kalaa loo sheegay, kuwan sheeko kalaa loo sheegay. Reer adiga ma ka dhalatay, ilaan Soomaali baan kala nahay. Raasi markay isku haysteen reer Diin Xaaji iyo reer Samatar, hubka kuwanna waysiisa xabashida, kuwanna waysiisa xabashida. Waa dad hoose oo jif hoose isku ah. 120 qof bay hal maalin meel iskaga dileen. Waad garta sooma? Soomaali inay ka waantowda taa iyada waa la leeyahay caqligoodii.